Saddex ayuu raggu u qaybsamaa markii laga hadlayo arrimaha guurka iyo dhaqashada haweenka. Saddexdu maxay kala yihiin? Intaanan muuqaalka gudagelin, ayaamaan waa isku xiisnaan u malaynayaa, waynu kala baadmaydnaan arag anigoo murtidii, xigmadihii iyo mahmaayooyinkii laygu yaqiinay sidaa idinkugu qaadaa dhigaya. Waa mahad Ilaahay mar hadda halkaan idinkaga soo buturinayo. Intaanan muuqaalka gudagelin, codsigu wuxuu yahay: aw gabdhihii faraha fududaa, wiilashii fariidadaha, muuqaalkan cimaamada ku tuura, share gareeya, like-ta, followgu waa xaggiina. Aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Waxaan idin idhi raggu waa saddex markii arrimaha qoyska laga hadlayo. Kow, xilogube. Xilogube waa ninka dumarka la murmaa. Ilmaha uu dhalay iyo maamada ilmaha dhasha uma kala socna. Isku si ayuu ula hadlaa, isku si ayuu u canaantaa, safarka uma kala soco. Waa ninka ay ka suurto gasho reere gabadhood inuu dhangada u qaato, u uleeyo. Waa ilmaha hooyadood. Waa ninka ay ka suurto gasho ilmaha iyo hooyadood inuu iskuweel ka dhigo. Hooyadu mar waa umul, mar waa wallac, mar araxda ayay ku sidaa, marna uurka ayay ku sidaa. Waxay u baahan tahay nafaqo, waxay u baahan tahay ogaal siyaado ah. Dad ayay leedahay, qaaraamo ayaa laga rabaa. Intaba kuma xisaabtamo. Waa geed muru'ada dhan laga qaaday, maba oga inay bili-aadan tahay qofka la nool ee la dhaqmaya. Xilagube markuu albaabka soo garaaco, albaabka markuu kawkaw soo siiyo, ilmaha iyo afada uu qabo mid weliba meesha uu jooga ayaa storia kula dhegtaa. Gabadhay, haddaad garanayso nin xilogube ah, noogu yeer halkan keen, waan ka daaweynaynaaye, caafimaadkiisa ayaan ka shaqaynaynaa. Midka labaad waa xilowalwaal. Sidaad magacaaba ka dareemayso, waa nin ahlu khayr ah. Waa midka dumarku saqda dhexe intay soo kacaan, soo weyse qaataan, malaha rabbigay ka baryaan: "Ilaahow kaa oo kale wax noogu dar." Keena keene ayaa la yidhaahdaa. Maqrib walba guriga ayuu sii gelayaa isagoo bacmadow sii sita. Hilib ha dhihin, qudaarta ha dhihin, maxaa la yidhahdaa, nafaqada kale ha dhihin. Gabadha uu qabo iyo ilmuhu way u kala soocan yihiin. Xilowalwaal gabadha uu qabo xaafadda way ka tilmaaman tahay, dhar iyo dhogor nuurkeeda ayaa baxaya. Gabdhaha xaafaddu way u masayraan: "Allow yaa iyadoo kale kaa dhiga." Nin baa maal gashtay, hanti iyo nacfi lacag fadhiya. Calaamadaha xilowalwaalka lagu yaqaano waxaa ka mid ah gabadha uu qabo way ka tilmaaman tahay gabdhaha kale. Cidda uu xididka leeyahay waxay yidhaahdaan: "Allow yaa gabdho kale ku biiriya oo ugu dara midda uu qabo." Waa deeqsi gacan furan, waa naxariis badane, u dulqaad badan mar walba gabadha uu qabo. Waa ahlu khayr. Markuu albaabka soo gargaraaco, ilmaha iyo islaantu si isku mid ayay ugu ordaan. Waray qarso, gabdhaha filkaa ma haystaan, ha iska soo meeshin garayn, hadhow masayr deemankaa la kuusin. Ninka saddexaad aan ku barayaa waa xaljira mooge. Dariska iyo xaafadaha ayuu wuxuu ka maqlay: hebel waa guursaday, heblaayo kuguda ahayd waa la guursaday. Isagiina way kan, gabar baan soo arkaday, hala ii aroosiyo. Tol iyo ehel ayuu qayladhaan u geystay, waa la soo kaabay, wixii la heli kara ayaa lasoo siiyey. Gabadhii uu rabay waa loo aqalgeeyey. Ma yaqaano habka nolosha, xeerarka lagu dhaqo qoysaska, wuu iska soo taagan yahay. Waa kiis iska waal, dhegta waxa uu ka maqlay keliya ayuu sitaa. Ma akhristo taariikhda, odayaashii ka horreeyey lama sheekaysto, ma sooxan dhegaysanba, taariikhdana sooma dhegaysan, tiisuna kuma filla. Haddii qoyska iyo waxa guriga joog oo dhan faraxsan yihiin, isagu daamankuu kuusayaa, waa xanaaqsan yahay. Haddii ay xanaaqsan yihiinna, wuu faraxsan yahay. Lama socdo meel laga jiro, warba uma haya gurigiisa. Xaafadaha deriska ayuu ka maqlaa: "Gabadhaadi waa xanuunsan tahay." Markaasuu la soo dhega weeyahay: "Waa fiicnaa doontaa. Cunug yaraayo xanuunsanaa ka waran? Waa isa caafimaadi doonaa." Aliis ayaa ka Allah, waxa uu og yahay lama arko. Waa dembigiisa la dhaaf, iska soo qayla raacay. Waa la guursadaa ayuu maqlay, wuu iskeenay. Hal gabaroo cimaamada ku tuurtana wuu helay. Hal jira moog ninkaas miskiinkaa cuqubada ku dhacday. Ha soo meeshin garayn, hana noogu yeerin. Adigana aakhira beel baad ka qaadaysaa, annagana waa ku dambaabaynaa. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Xikmaddu ha noolaato. Haddaa intaa nala soo gaartay, waxaan hubnaa inaad tahay saaxiibkeena dhabta ah. Muuqaalkan share garee, page-kan follow garee, like-tana waa waajib.